Dhulbahante abaalkii Hawiye u galay inay xasuuq ugu bedeleen sooma muuqato?
Nin abaaldhaca Dhulbahanta maanta, walaalayaal, maxaad tahaye balaaye iyo dadaan salaada lagu xiran soo idinku ka xaabxaabiye leeyihiin ay ku sameeyeen Faqashini ama Hawiye ay ku sameeyeen. Abaaldhac kalaa ka horreeyey.
Waa garta.
Waxaad ogtahay markii Laascaana dhibaatadu ka taagneed ee Muuse Biixi uu duqeynaya habeen iyo maalin, Soomaali badan baa ka xumaatay.
Waa sax.
Nimanka Puntland ee Harti ee deriska iyo Dhulbahanta jisaar nimo ku bilaabeen iyo abaaldhac.
Waa sax.
Waxay noqdeen midida kaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi u adeegsanayeen inay Puntland dhabarka kaga mudaan.
Waa garta.
Intaasoo jeer bay Puntland gar dhigteen, oy af walaalnimo ku gar dhigteen, oy af derisnimo ku gar dhigteen, oy abaalkii ay u galeen sheegteen, wixii oo dhanba haddii waa maqli waayeen.
Waa sax.
Nin qura oo mas-uul ah ama dhaqana oo si suurtagal uga garaabay ma jiro.
Waa sax.
Ama la saftay ma jiro.
Waa sax.
Waxa weeyaan laba maamul baan kala naanay, tiina faraskiinu haydan qaado.
Waa sax.
Ayay ugu jawaabeen.
Waa sax.
War shala markii Laascaan laydinku duqeynayay ee masaajidda dhexdooda laydinku dilayay ee qoys dhan oo iska hurdan nag looga dhigaya madaafiicda, waa idin soo hilinay oo walaal aad u baahnaydeen, booskii aad naga filaydeen aan idin soo buuxinay.
Waa sax.
War aan ugu jisaarinina, waa diideen.
Waa sax.
Puntland maanta qalalaasaha ka taagan iyo mushkiladda ka taagan, hareereynta la hareereeyey oo iyagu ay waxa weeye loo soo maray ayaa sabab u ah sida xaqiiqada marka loo hadlo.
Waa sax.
Marka Faqashini ama Hawiye uga shisheeya dhaliya ahaan inay ku jisaaraan waxaan anugu la yaabaya maaha, oo qofka hadday dabeecadiisu jisaarnimo tahay waxba maahan inuu mogto jisaarnimada, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, si kastoo loo diro la xeeriyo laga tegin.
Waa sax.
Dhulbaantana dad garaadale oo dhaqan soo jireena leh oo wax sheeg sheega jiray, meelaha markay ka hadlayaan hadalla toostoosan ayay u muuqdeen.
Waa sax.
Xasuuq iyo maxaan ku idhahda isu xoog sheegadna niman xog ogaal u ah weeye, waxyaalo badan soo maray.
Waa sax.
Waana hadda rabin inaan dad kale gocashooyin horoo duugoobay inaan ku nooleeyo ma rabo.
Waa sax.
Laakiin Dhulbahanta xasuuqyo badan iyo dhibaatooyin loo geystay baa jiray.
Oy la kulmeen.
Ay la kulmeen. Marka hees baa jirtay erayadeeda ay ka mid ahayd: "Dulmi diidoo dulmi doonaan aragnay."
Waa sax.
Dulmi diidoo dulmi doon ha isku noqon. Hadda tani marka waxay noqonaysaa xasuuq diidoo xasuuq doonaan aragnay. Xasuuq diidoo xasuuq doon ha isku noqon.
Ha isku noqon, walaa waa sax.
Waxay shala ka cabanayeen waxaa na laynaya Isaaq bay ahayd.
Waa sax.
Oo na xasuuqayay ahayd oo shaar dowladeed nagu laynay.
Waa sax.
Hadda maanta iyagu maxay Faqashini u adeegsadeen? Shaar dowladeed.
Shaar dowlad ba.
Nin maamul haysta oo federaalka aqoonsan yahay oo wasiiradii xagga isdhaafayaan oo ciidamadii loo qarameeyey oo laga warqabo, yaa magac dowladnimo iyo ku howlgelaya oo beesha caalamka la kulmaya, dad yaroo reeroo iskama celi karo.
Waa sax. Waa sax.
Meeshana waxaa muuqata xaraga dagaal kama dhicin.
Waa sax.
Dad berimageyda ah oo Soomaalida dhexdeeda iska daaya, adduunka xataa ay mamnuuc tahay in la dilo, waayeel aan carari karin iyo dumar aan reer qabiil ba lahayn oo ninkay doonaan u dhaxa.
Waa sax. Dumar 21 qof baan arkay, waxaa la yidhi 18 dumar bay ahaayeen iyo ilmo.
Bal hadduu fiirso.
Inta kale waxaa ku jirtaa la yidhi laba oday.
Waxaad dareemi kartaa meesha inaan dagaal ka dhicin oo rag isku food saarin. Waxaad ka dareemi kartaa nimankani Laascaano horta dadka wax laayay Laascaanay ka tageen baa leeyahay badankooda.
Waa sax.
Ciidanka wax laayay Saddex jihay ka yimideen baan maqlay.
Sida ku maqlay.
Tartiibtooda intay is aruursadeen bay magaalada tageen.
Waa sax.
Nimankii magaalada joogayna sidaan maqlay ma filin duulahan sidaa la eg in inta lagu soo tashado lagu soo qaadi doono.
Waa sax.
Oo meesha dee dowlad baa ka jirta la wada dhistay, maamul baa ka jiray, waxbay nimanku isku haleynayeen.
Boolis baa jira sida la sheegi jiray.
Ciidamaa jiray, ma garatay? Waxbay isku haleynayeen.
Waa sax.
Ma filayn in intaa xasuuq qaata iyo weerar intaa la dul fadhiyo oo cid walba la dilo.
Oo hubka noociisa kala duwan loo adeegsanayo.
Ma filayn.
Ma filayn, waa sax.
Marka hubkii ugu cuslaabaa loo adeegsaday. Waad arkaysa inaan meesha dagaal ka jirin, iyadoo midiya la duubayo yaa xabadda dadka la dhacay marasta, bash bash bash, cunug meel ordaya ha dhihin, islaan meel kutubaysa ha dhihin, oday dhaqaaqi waaya ha dhihin, wixiiba maad aragtay.
Si oo gurnimo dir ah.
Birta Haddana Soomaalida way isdishaay, digashadu maad aragtay. Waa si waa tiiraanyo aan harin bay leedahay.
Waa sax.
Dadkii marastahayoo la laayay oon meydkoodii la caasin oon waxba la isku duwan oon war laga hayn, hantidoodii la gubay, in haddana ereyadaad maqlayseen midiyaha la soo geliyo.
Ee ahaa Aniga hal erey baan ka xasuustay, ereygaasi inuu hari doono ma u malaynayo.
Lama tiri karo.
Faqashini wuu dhammaaday, mar kale Ilaahay ha abuuro. Waa ereyga anugu aan la yaabay.
Waxaan kuu sheegayaa marka, hadda anu maba ka hadlaynaba Faqashini iyo Dhulbahante iyo wax maba ka hadlaynaba. Waxaan sheegaynaa maamulkii meesha ka jiray. Midda kale, mid baa laga rabaa Firdhiye iyo garaadada iyo dadka meesha dhaqanka maaragtay. Haddaysnaan hawsha wax ka wadin, hal arrin baa waxay ku noqon doontaa Caqabad maahane mid aanay ka hurdi karin dad la sabo.
caqabad.
Waxa weeyaan Farmaajo nin Daarood ah iyo hadda kahor gabar su-aal weydiisay.
Waa ogaa.
Markaasuu yiri, "Roodo, su-aashaada kama jawaabi karo."
Waa sax.
Su-aashii iyada ahaydoo Farmaajo nin Daarood oo weliba ay Dhulbaanta si gaar iskugu ka jawaabi waaye.
Ka jawaabi waay.
Hawiyaa ka jawaabay.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud keligiina taladaa ma lahayn.
Waa sax.
Waa lala lahaa.
Waa loo midaysnaa.
Nin Hawiyaha oo siyaasiya oo xil hayay iyo midaan xil hayn oo aan Laascaana tegin ma jiro.
Waa sax.
Meesha tegitaanka Laascaano iyo maamul halkaa laga dhisaayeyna dakana oo ah cid kale laga gelayo.
Waa sax.
Waa loo bareeray.
Waa sax.
Dakanada raggay ugu bareeray ee walaalnimada u garab istaagay, xaq way u lahaayeen in maamul loo aqoonsado.
Waa sax.
Inaan la aqoonsanna waa la awooday.
Waa sax.
Inaan la aqoonsan Isaaq sidii madax kor uga sii haystana waa la awooday.
Waa la awooday. Oo xasuuqu sidii usii socdo.
Haa.
Waa sax.
Puntlandna ma ogoleen inay maamul noqdaan oo waxay lahaayeen war meeshaan dhul dad meesha maamul noqon kara ma joogo.
Waa sax.
Dhulka maamulka aad ka dhigaysaana tusa. Way lahaayeen.
Waa sax. Waa sax.
Hal gobol oo si dhammaystiran Dhulbaanta u dego ma jira, ma ogtahay?
Waa sax.
Dhulba Isaaqna waxayba lahaayeen SSC da la sheegay waa been. Saddexda gobolba waxay lahaayeen waxaa dega Isaaq baa degan iyo reero kale.
Waa sax. Waa sax.
Wixii marka sidaas iyadoo oo inta layska indhatiray yaa la yidhi halkan maamul bay ku habboon tahay, dadkan waa dad xasuuq gaari, waa dad Soomaalinimadu ka go'an tahay, waa dad walaalaha qalbi fiican.
Waa lagu
Ma ahayn marka ma ahayn xasuuq oo u muuqda isir nacayb inuu yahay. Annagoon boonboonin weliba ka badbadin. Horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Dad walaalo ah oo deris ah oo inay nabad ku wada joogaan ay ka fiicnayd inay sidaan isugu xumaadaan. Yaa horta meesha iskula aqriya adduun seegay.
Waa sax.
Intii ka talisayna wax fiican oo Soomaali dhagahooda ku farxeen kama aysan shaqayn.
Waa sax.
Wax haddii la dilayana nin kula diriraya baa la dilaa.
Waa sax.
Nin walaalkaa oo kula degan oo kuu godoboobay. War Isaaq maxay Faqashin ka bi'iyeen?
Waxba kama
bi'ine. Dhulbahantay Isaaq iska yaqaaniin.
Waa sax.
Hadday derisnimo tahay, hadday dhalinyar tahay, waa dad kulligooda waa isdhalay.
Waa sax.
Nimankaan Faqashin la leeyahay markay halkaa tegayeen ee halkaa u guurayeen, waxay ahaayeen waxoo dhan ba Isaaqaa dhalay, nimankaasaa dhalay.
Waa sax.
Iyaguna sidaasoo kale u dhaleen.
Waa sax.
Waa dad lagu tiriya Dhulbahante. Inay marka qaab noocaasoo isirsifayn u muuqata, qaab noocaasoo Soomaalinimada ka baxa, inay sir nacayb waxaad ku dareemi kartaa digashada.
Sir nacayb ku jiro, Waa anigu midaan la yaabay.
Dadka aad disheenu dad lagu digtaan ma yihiin in laisweydiiyayaan.
Waa sax.
Yaa idiin baneeyey inaad carruurta laysaan?
Weliba
Yaa idiin baneeyey inaad hooyooyinka laysaan?
Weliba aan kaa dhex galay, 21 qof baan arkayay oo meydkooda lasoo safay. Waxaa laygu yidhi oo sida xogta rasmiga ugu soo gaartay, 18 waxay ahaayeen dumar iyo caruur, inta kale baa rag ku jiray oo odayaal ah weliba.
Waxaa wax la yaab leh ah horta sideedaba nin laga dhiman jiray waxaa la yidhi geeri waa yaqaan.
Waa sax.
Dadkaanu Soomaali weligeedba waa isxasuuqi jirta.
Waa sax.
Gaar ahaan Faqashini iyo reerka ay ka soo jeedaanba weligood bay dagaal ku jireen.
Waa sax.
Dhulbahantana waa la mid. Maashaa nimayo xasuuqu marka xasuuq waa xasuuqa kama fiicna.
Waa sax.
Shalay wixii aad ka cabanayseen Soomaali oo dhan idinka garab istaagtay ee maxaan ku idhahdaa weli alla aad maaragtay laydinku hareemiyo xasuuqii iyo gardaradii bay ahayd. Midkii ka fool xun baad samayseen.
Waa sax.
War Isaaq nimanka la yidhaahdo xataa markii Laascaana digasho ma samey, ma diga jirin.
Waa sax, ma diga jirin.
Ma diga jirin, waa ka xunnahay bay dhihi jireen, waxbaan ka qabanayna bay dhihi jireen, moogtahay? Nimankaani sidii Isaaq shalay dowlad idinku wahaabaa dowlad ugu tihiin iyo maamul.
Waa sax.
Saraakiil ugu tihiin, madax ugu tihiin iyo madaxweyne idinka tirsan yihiin, soo ma aha? Maxaad ku dishaan marka? Masaasaa dowlad ku noqonaysaa? Sidaas.
Anigu maba jirtaan ba aaminsanaya.
Miyaad dowlad ku noqonaysaa?
Waxaas ayagaa ku kaadshay.
Waxaan la yaabanoo kale Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyagoo isla dhasheen, soo ma ogid?
Waa sax.
Warsangeli waxay u diideen inay Laasqoray tagaan oy badda soo arkaan.
Waa sax.
Dadku waa dad moogta waa iyagaa is yaqaana.
Waa sax.
Waxay ugu diideen wax kale maaha, waxay og yihiin anytime inay kula soo jeesan karaan, iyaga ay hareeray karaan. Waxaa la rabaa marka horta inaad qorshe leedahay la rabaa, mogta markaad dowlad tahay, maamul aad tahay, inaad qorshe leedahay baa la rabaa.
Ee inaad waxa weye sida qabiilkii hogaamiye kaxeedka u dhaqantid.
Dadka wax kula leh waxaa la rabaa inaad qorshe ka leedahay. Maamulkaaga waxaa la rabaa inuu qorshe leeyahay. Berri waxaad qaban leedahay waxaa la rabaa inaad maalinka dambe, maalinka ka horreeya kasii shaqayso.
Waa sax.
Nimankaan qoraxda markay usoo baxdo wixii la noqotay ku shaqeeyaan. Marka sideedaba wuxuu yidhi nin ka guuray hooyadii inuu habaryar dayteeyo, hawe anigu taa kama qabo, waa halaan dhicin.
Waa sax.
Ninkii Majeerteen iyo reerihii kale ee Harti ee walaalahooda hayee dhiigga ugu soo damqaday ee dhalashada ugu soo daraaneeyey, iyagoo maxaabiistoodii xirxiran tahay dartood looga qaqabtay, Hargeysa ku xiran tahay oo xildhibaana ka mid yihiin, nimanka maxaan ku idhahda Xasan Sheekh inta u soo raacay Puntland in la burburiyo saxiixay.
Saxiixay.
Ee raalliga ka noqday, wax oo lagu dacayadeynay maaha.
Ha, waa sax, waa la og taas, waa la
Taasoo jeer buu Deni hadlay oo Puntland hadleen oo maamulka war walaalayaal maxaa idinka beerin? Ma abaalkeennii iyo dhimashadeennii iyo dhaawaceennii iyo dhaqaalihii aan idinku taageernay baad noogu bedesheen in annaga nala burburiyo?
Waa sax.
War haddaad maanta Puntland burburisaan, berri yaa idiin soo gurmanay.
Waa sax.
Waxay marka taasi caddayn u tahay Puntland Ma ahan meel u qalantay iyagu shakhsiyan inay burburiyaan.
Waa sax.
Waa meel ay dheef ku qabeen.
Waa sax.
Waa meel walaalahood degan yihiin oo maamul iyo ciidan meel ugu aruursanoo aniteb ay ku badbaadi karaan.
Waa sax.
Ayna waxay uga baahdaan garab istaag ay ka heli jireen. Laakiin waxaa halkaas ka cad inaysan dad cadow laba ahayn iyo sokeeyo midna.
Waa sax.
Qorshaba dad le inaysan ahayn.
Waa sax.
Waagu markuu u beriyo waxay la noqotay sameeyaan.
Oo iyagu waxa weeye
Dhaxdu markay u dhacdana waxay la dhacday arkaan.
Waa caawdi.
Taasina sax maaha. Mid dad nooc lagu dersi karo iyo nooc lagu wada noolaa karo iyo nooc maamul lagu wada yeelan karo iyo nooc laysku aamini kara midna maaha.
Maaha.
Ma ahan.
Dadkaasina
Midda kale waxbaan kuu sheegaya, sidan hadday ku sii socoto, hadda Warsangeli tabasho waxay qabaan 100% ah.
Waa sax.
90% xitaa maaha. Waxba qaybba kama nihinay kuleeyihiin annagu waxaan meesha lagu dhoodhoobay.
Waa sax.
Mana aqoonsanin.
Waa sax.
Dhul Warsangelina qiimo kasta haddii nalokaga bedelanayo uma ogolin bay leeyihiin inay Dhulmaanta badda tagaan.
Acuudu.
Horta balo fiirso, dekadna u dhisi mayno, Laas Qorayna uma ogolin, dhulkanana ma imaan karaan.
Waa sax.
Anigu waxaan la yaabanaa nimanku xaasisana hadday nimanka walaaladu xataa maamul la noqdeen, Dhulbahanta dekadu muhiim bay u tahay maamulkooda.
Waa sax.
Inay badda meel ka helaanna waa u habboon tahay.
Waa sax.
Rag bay ishayaane, maxay u xiniya qabanayaan baa islaa.
Waa sax.
Dee waxaa dad ninkii dhalaa dhexerkiisa yaqaan.
Anigu sidaasaan isla.
Iyagaa isla dhashay, iyagaa iska kaa garanaya.
Waa sax.
Marka anigu nin baana la hadlay suldaan ah oo meelaha Qardho agteeda jooga. Wuxuu ugu yidhi, war sababta nimankan aan iskaga owdayno, iskaga moosayno wax kale maahane, nimankaani niman wacadla maahan.
Niman yacni ballan haddii lala galo oofinaya maaha.
Ma ahan boor niman wacadle.
Way jabinayaan.
Afarta dhinac inay kaa maraan haddaad ogolaato, saacad kastay ku hareerey karaan, ay maladoox kugu samayn karaan sida shala dhacday oo kale.
Waa sax. Acuudu.
Niyow, marka arrintaani dagaal meel ka dhacay iyo xasuuq la geystay waa ka ceeb weynta.
Waa sax.
Nimankii Dhulbaantee dowladda ahaa ee maamulka loo cimaamaday ee loo caleema saaray, garaadadoodii aftahanka ahaa, intaas Hawiye USA u kala harin taageeradooda, mid miidiya ka hadla iyo mid maamul jooga intaba waa la soo baari karaa. Dadka in lagu jisaaro, lagu abaal dhaco ee si bahalnimaa oo duurgalnimaa loo hadlay, lagu yidhahdo maanaa shala ku dirsaday, maanaa kuu baahnay. War berriyaad sidii layskugu baahan yahay.
Waa sax.
Walaal baa la idinka dhigto, waa la idin soo dhaweystay. Wax aad maanta Hawiye ka tabanaysaan ma jirto.
Waa sax.
Su-aal Daarood idinkaga jawaabi waaye ayuu idinkaga jawaabay Hawiye.
Waa sax.
Walaalayaal, nimankii faqashinayahay Hawiye idinkala joogana lafahoodiiba idinkula dagaal galeen.
Waa sax.
Intaad marteen inka agdhowey waxba idinkama isnaan itaalkooda.
Waa sax.
Oo waad ogtihiin.
Waa sax.
Maamulkiina waxaad ka siideen bay ka qaateen, maamulkiinay ku faanayeen, reer Waqooyi Bari bay ahaayeen.
Waa sax.
Hadda ninaad xukunto oo maamulkaa ka tirsan oo dowlad u tahayna inaad asagii maaragtay Nin canshuur kuu ogol, nin waxaa weeye dambiilihiisa aad xiri karto, ninaad dowlad u tahay ku adeecsan, caasimadiisu Laascaano tahay, adiga kaa mid ah.
kula soo jeesato. Waa sax.
Sidaas ma aha si dad lagu xukumo ama dowlad loogu noqdo.
Waa dhaqan oo mooryaannimo wey.
Waxay idinla tahay reeraha dhan ee hadda Puntland, Maxamuud Salaamaan nima la yidhaha ugu tun weyn, dad badan oo kalea la degay.
Waa sax.
Cid ay xasuuqayaan oo waxaan maaragtay ku samaynayaan
Sirnacaybka.
Tirtiritaanka ah.
Tirtiritaanka.
Ma jiro.
Waa sax.
Waayo waxaa tirtiritaanka ka mid a qofku hadduu saqiirka dilo soo koraya, hadduu dumarka uurka la dooxo, hadduu maaragtay warshadaha iyo dumarka iyo hablaha kaa dhameeyo, waxaase xeer Soomaaliyeedna dhaqanna maaha.
Waa sax. Waa sax.
Dhulbahantana Soomaali dhaqan ahaan marka la yidhaahdo, dadka qaamuuska ay kamid yihiin
oo wax lagu sheeg sheego garaado iyo wax.
Dhaqankii Soomaalida dad yaqaana wey, haddaysna iska indhatirin.
Waa sax.
Aqoon ula wey.
Waa sax.
Annagu marka hadda melihi Dhulbahante waa laga quustay oo waa dad bala qaaday melihi. Waxay sameeyaana la arki doonaa, waxa ay taa ka sameeyaan ayaa la arki doonaa.
Waa loo wada jooga.
Maamulkii Waqooyi Bari hadday nimankaas Hawiye uu wax ka bi'iyey, horta nimanku ma ahan Habargedir maahan oo keliya, cayr kaliyana ma ahan.
Waa sax.
Nimankaas waa niman Hawiya, meesha magac Hawiye ku joogaan, Hawiye meesha ku matalaan.
Waa sax.
Hawiyana iyaga dartood ayuu 90% waxa uu sameynaya ku sameynayo.
Waxa weeye
Dad walaalahay wax aad isla leedihiin bay Hawiye idin inay yihiin idin muujinayeen.
In waxa weeye.
Marka Hawiye wax idinka qarribay, hadduu Hawiye wax idinka xumeeyey, haddaad Hawiye wax ka tirsanaysin waa sheegi kartiin.
Waa sax.
Haddii laakiin iyadoon Hawiye waxba idinka hadlay, nimankii maxaan ku idhahda idinla deganaa eed maamulka u haydeene waan ogaada hubka aad nimanka ku disheen waa laydin dhiibay.
Waa sax.
Si caadiya loogu sharciyey hubka nimanka ay ku dileen.
Waa sax.
Waayo qabiil ma awoodo, qabiil iyo dowlad isku awood maaha.
Waa sax.
Aqoonsiga lagu aqoonsada kaliya inaad dowlad tahay ayaa wuxuu kuu siyaadinayaa power aan caadi ahayn.
Waa sax.
Wax badan baad ku heli kartaa.
Waa sax.
Ciidankii meesha jooga waad ogeedo, waa la qarameeyey.
Waa sax.
Wixii oo dhan baa laisku wadabariday.
Saanadoodana waa loo raaciyey.
Halkiiyaa dowladdu tagtay, ciidamada waa laga qorayaa, maamulkay qayb ka noqdeen.
Waa sax.
Miiska Soomaaliya taladeedu ka go'day, Dhulbahanta mimbar ka noqdeen.
Waa sax.
Intaaba in lays abaaldhaco maahan.
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed baa kamid ahayn, dowladdan xaq u leh, waa sax.
Waa sax.
Farmaajo muxuu taagnaa mataqaan? Annagu Somaliland oo wada socotaan u baahanna u taagnaa.
Waa sax.
Dhulbahanta reer yaroo la yidhaah aan dowlad ka dhigi karna ma jirto.
Iyo maamul matoona.
Rooda kama jawaabi kara su-aashaada.
Waa sax.
Hadda jawaabtii Hawiye ka jawaabay maxay ka faa'iideen?
Xasuuq baa loogu bedelay.
Xasuuq bay ka faa'iideen. Nimanka marka Hawiye iyo dhulbaha iyo Faqashini laftoodaba anugu kula talin maayo inay nimankaa walaalahooda ee iyagu sidaan ficneen ula dhaqmay inay hadda maaragtay ma qabo xumaan in lagu bedelo ma qabo.
Anigu taa ma qabo.
Nimankaa in laga dhur sugaan qaba.
Bal waxay ku jawaabaan la arko.
Haa, in laga dhur sugo. Maantay nimankii dad marasa iyo caruur iyo hooyooyin inta laayay ku faanay miidiyaha sida inay maad aragtay gaalo meel ku xasuuqeen, waxa weeye xarbiyo soo duushay.
Waa midaan la yaabay.
Yaa ayaga ceebe la taal baan qabaa. Soomaalina maanta waxba kuma kala dhex qarsoon.
Anigu taan
Waagii hore waxaa la maqli jiray nin baa gabar kufsaday, 10 sano kadib baa meelaha qaarkood laga maqli jiray.
Waa sax.
Maanta laakiin foolxumadii qola geysato one second bay ummadoo dhan ku kala gaaraysaa, dal iyo dibad magaca Soomaaliya ay ku kala gaaraysaa.
Waa sax.
Arrintaan arrin dad wax gartaa ay ku faanaan ama dad qaymalo ay bumbuuniyaan midna ma ahan.
Waa sax.
Dhalinyaradii iyagu dhibkaa geystay iyo dadkii geystay iyo saraakiishii iyo wixii hogaaminayay kuwaas hadda siday la noqotay.
Waa sax.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dad musdambeeda oo arrintaas dhexda ka qabta ayaa loo baahan yahay.
Waa sax. Waa sax.
Maamulkii waxaa loo baahan yahay sumcadiisii in haddii laba leeyahay iyo kalsoonidii yaa loo baahan yahay in dib loo haddii
Anigu mid kalaan qabaa.
Haye.
Horta kalsooni waa dhammaatay.
Ko.
Maamulkii Waqooyi Beri la oran jirana horta Dhulbahanta ayagaa ku kaadshay.
Sug, sug, midaan kuu sheegaya. Maamulkaas aad u jeedo, nimankii Majeerteene ayagu hadda awalba waa dowladoodii.
Waa dowladoodii.
Puntland macnaha shaqo kuma lahayn.
Waa sax.
Warsangeli waa diideen.
Waa kow.
Oo qaarna iyagii inta kala furfurmay, qaarna waxay iskala safteen Somaliland, qaar waxay yidhahdeen Maakhir baana la yidhaha, qaar Puntland bay la cambuulaystaan. Nimankan cid ogolay ma jirto.
Waa sax.
Ninkaa warsatan wuxuu ku leeyahay niman wacad la maaha.
Waa garta.
Dad fayow inay yihiin ba annagu uma aragno, inkastoo kelmadda inaan afkayga soo marsiiya aysan ila habboonayn, haddana Ilaahay baa iga sarreeya, nin suldaanha afkiisa iga yiri. Ilaahay baan ku dhaartay.
Oo yiri dadkaana dad wacadlay, dad isbedelaya wey.
Dad fayoobiba u eg maahan oo dhaqan waa iska wuxuu socdaan moogiye.
Waa berrina qof aan berri dambana qof kale ah.
Nooc fayooba maahan buu oo intaad ballantaan oo wacad dhigataan oo dowlad ka dhigato, hub u dhiibato, taliyaha ka dhiga iyo habeenka dambe si jug camal uu soo kacay inuu ku xasuuqo, markaasuu dad barasoo iska hororda iyo dadaan waxba balaayo malaysanayn yuu ku kala baxaya.
Suldaankaasi been ma sheegino, wayba dhacday.
Bal haddaba fiirso. Ilaahay baa iga sarreeya sidaasuu nagu yiri. meel buu noogu sheekaynay.
Suldaanku been ma
Sug, marka waxaa soo hartay ninku marka wax uu waaye arag u yahay, waxaa la yidhi dad waxaa ugu xun u doqonsan wuxuu isagu diiday ninka asaagii ku day.
Wallahi
Suuq waa kii aad shalay xanuunkiisa ogeydeen, in laysu dowladeeyo waa kaa shalay foolxumadiisa ogeydeen.
Waa sax.
Soomaali meel ay joogtaba ninkaan adimo idinku soo gaarin afkuu idinku taageeray.
Waa sax.
In lays indhatira maahan.
Waa sax.
Adduunyaduna maanta biri kaliya maahan.
Waa sax.
Wixii shalay dhacana waa in wax laga barto.
Waa sax.
Waxa waa in laga gaashaanto tamberi lagu dabaqo.
Waa sax.
Walaalayaal, meel wax xasuuq ku bannaan yahay oo deriska in maaragta loo dowladeeyo oo dad walaaloo ku aaminayo warankii ayagu ay kuu dhiibtay inaad kule ku disho, ilaa ninka ku yidhi dowlad baad ii tahayo, Isaaq baa u muuqday inay yidhaahdaan adinkaana xukuma. Cid u diidi kartaa ma Way awoodaan.
Way awoodaan. Puntland hoos tegayna inay yidhahdaan way awoodaan.
Isaaq baa la yaabano maanta dhan ilaa shalay waxay ku wiirsanayaan. Faqashanadii waxay leeyihiin, war muxuu Isaaq idiin dhibay? Saraakiil buu idinka dhigay, wax kastuu idin ogolaa, weligin idinma xasuuqin, idinma dhibaatayn ama Majeerteen waxba lama isnaan harin.
Waa sax.
Si walaalnimo leh dhiigga ugu shubeen, waa kuwii difaacay iyagoo maxaabiistoodii weliba xildhibaana ku jiraan Hargeysa ku xiran yihiin.